Dalkaasi Maraykanka, gabar horey uga shaqayn jirtay qaboojiye meydka la dhigo oo ku yaala gobolka Arkansas ayaa waxa ay qiratay dembi ku saabsan inay ka ganacsan jirtay xubnaha jirka bini'aadamka oo loogu deeqo kuliyad caafimaad oo halkaa ku taalay, sida uu sheegay xafiiska xeer ilaaliyaha maxalliga ah oo shir jaraa'id qabtay. Dacwad oogayaasha ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in Candace Chapman Scott, oo ah haweeney 37 jir ah, ay ku kacday dembigan markii ay ka shaqaynaysay shirkad la yidhaahdo Arkansas Central Mortuary Service intii u dhexaysay Oktoobar 2021 ilaa 15-kii Luulyo 2022-kii. Shirkaddan ayaana waxa ay ka shaqaysaa haynta iyo xanaaneynta xubnaha jirka ee loogu talagalay kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda University of Arkansas for Medical Sciences, tiyo ay shaqada Scott ahayd daabulitaanka, xanaaneynta iyo in marka dambe ay gubto xubnahan loogu talagalay in wax lagu barto. Yeelkeeda, booliiska federaalka dalkaasi Maraykanka ee loo yaqaano Federal Bureau of Investigation ama FBI ee waxa ay sheegtay in muddadii ay Scott halkaa ka shaqaynaysay ay xaday xubno badan oo jireed iyo sidoo kale haraadiga uurku jirka insaanka oo ah ilmaha dhiciska ku dhashay iyo kuwa iyaga oo yar dhintay, kuwaasoo ay markii dambe ka iibisay nin degana gobolka Pennsylvania oo ay isku barteen Facebook, kaasoo lagu magacaabo Jeremy Pauley. Sida ku cad warbixin ay baahisay wakaaladda wararka Maraykanka ee loo yaqaano Associated Press oo soo xiganaysa dukumentiyo maxkamadeed, waxa ay haweeneydani iibisay ilaa 24 sanduuq oo ay ku jiraan xubno jireed oo lasoo xaday oo ay Pauley ka siisay lacag ku dhow $11,000 oo tan Maraykanka ah. Iminka Scott waxa ay qiratay laba dembi oo kale ah xatooyo xubno aadane iyo sidoo kale in ay ka qayb qaadatay mu'aamirad lagu khiyaanayo boostada Maraykanka, sida uu sheegay xafiiska xeer ilaalinta ee degmada bari ee gobolka Arkansas oo isna shir jaraa'id qabtay. Garsoore Brian S Miller ayaa waxa uu sheegay in uu xukumi doono Scott oo wajahaysa xukun dhan 20 sannadood oo xabsi ah iyo ganax lacageed oo gaaraya rubuc milyan ama ilaa 250,000 oo dollarka Maraykanka ah. Si kastaba se, dacwadan Scott ayaa waxa ay qayb ka tahay baaris waddanka Maraykanka oo dhan ka socotay oo ku saabsan xubno horey looga xaday kuliyadda caafimaadka ee sidoo kale jaamacadda caanka ah ee Harvard Medical School, taasoo sanadkii hore soo fuushay cinwaanada warbaahinta Maraykanka iyo caalamka intiisa kaleba. Nin muddo dheer kuliyadan dawada u maamulayay barnaamijka loo yaqaano Anatomical Gifts Program oo la yidhaahdo Cedric Lodge ayaa isna sidoo kale waxaa lagu helay inuu ka qayb galay mu'aamaradan lagu iibinayo xubnaha jirka ee xatooyada xubnaha aadanaha ah ee iskuulkan caanka ah ee Harvard bishii Abril ee sanadkii tegey. Xogta ku saabsan shabakadan ka baayac mushtaraysa xubnaha jirka insaanka ayaana soo shaac baxday bartamihii 2022-kii, markii xaaska iminka ka xiisa dhacday Jeremy Pauley ay booliiska wacday iyadoo ka shakisan in Pauley oo xubnaha jirka ka iibsanayay Lodge iyo Scott labadaba uu howl aanay fahmin ku hayo qaybta hoose ee loo yaqaano basement ee gurigooda. Waxaana xilligaa ilaa haatan la qabqabtay toddoba qofood oo dacwo rasmi ah lagu soo oogay. Weliba Pauley waxa uu qirtay inuu mu'aamaradan qayb ka ahaa bishii Sebtembar ee sanadkii tegey, waxaana la xukumay bishii tagtay oo loo jaray xukun yaro jilacsan oo ah 2 sannadood oo ah xabsi guri la kormeerayo, iyadoo weliba uu xaq u leeyahay sanadka labaad in laga daayo kormeerka haddii uu dhaqan wanaag la yimaado, sida xukunka lagu sheegay. Waxaase aan weli la xukumin eedeysanayaasha kale oo uu ku jiro Mr Lodge. Paul ayaana qirtay inuu qayb ka ahaa shabakadan soo iibsanaysay siina iibinaysay xubnaha jirka bini'aadamka ee loogu deeqay kuliyadda caafimaadka ee Harvard Medical School iyo sidoo kale qaboojiyaha Arkansas, sida ay sheegeen hay-adaha federaalka Maraykanka. Waxaana dhici karta in xukunka loogu yaro khafiifiyey la shaqaynta hay-adaha federaalka ee dimibaarista Maraykanka iyo sidoo kale inuu sheegay xubnihii kale ee ku jiray silsiladan, taasoo ah habdhaqan sharci oo inta badan ka jirta dalkaasi Maraykanka. Ha yeeshee, waxyaabaha layaab kale ee ninkan lagu qabtay waxaa ka mid ah ilaa shan galaal oo ay ku jiraan xubno bini aadam oo kale ah sambabo, wadnayaal, keliyo iyo sidoo kale uu ku jir, taasoo ay la yaabeen dacwad oogayaasha iyo garsoorayaasha arrintan faraha kula jiray. "Wax badan oo xaqiiqooyinkan ka tirsani waa kuwo la dhibsado oo aada loo karaahiyeysto," ayuu yidhi garsoore Albert Maslan oo maxkamadda ka hadlay. "Tani waa mid ka mid ah dambi baarisyadii ugu yaabka badnaa ee aan wajaho 33 sannadood oo aan dacwad ooga ahaa. Marka aad istiraahdo wax kasta waad soo aragtay, kiis noocan oo kale ah ayaa soo baxaya," ayuu yidhi xeeraalyaha degmada Sean McCormack oo war kooban soo saaray xukunka kadib. "Dembiyada qaarkood waxay isa seegayaan fahamka," ayuu yidhi xeer ilaalyaha guud ee Maraykanka Gerard M Cram, isagoo raaciyey: "Xatooyada iyo safrinta xubnaha insaanku waxay meel uga dhacayaan isla nuxurka naga dhigaya bini aadam." Xubnahan la iibsaday ama la sii iibiyey ayaana salka ku haya qaar loogu deeqay kuliyadaha caafimaadka ee kala duwan ee aanu soo sheegnay si ay dadku xirfad caafimaad ugu bartaan. Waase arrin dad badan aada uga maajisay. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.